وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta leh ee madasha caawa maanta isugu timi, marka hore salaanta islaamka idinku salaamayaa. Mar labaadkana waxaan idinka mahad celinayaa iyadoo wakti adag lagu jiro, dalkuna uu magaranaysa xaalad culus ku jiro, waktigaa qiimaha badan ee aanu soo siiseen. Dad badan baanu ka cudurdaarayna oo jeclaa inay ka soo qayb qaataan oo yimaadaan, sababaha caafimaadka darteed inagoo koobayna inaanu insha Allah dee u sheegnay inaan magaraysa aanay suurtagal ahayn halkan la isugu wada yimaado. Intaa kadib, fariinta ay culimmadu idiin sheegaysay ee wasaaraddu bixinaya waa aad bay muhiim u tahay. Dadku kala fogaadaan, in afka la xidho, inaan la dhayalsanin xanuunkan inuu halis yahay oo dilaa yahay. Waa xanuun halisa oo dilaaya oo adduunyadii oo dhan kaga qaylisiiyey, innaguna inaanu haysanin agabkii iyo caafimaadkii aynu iskaga difaaci lahayn. Marka fariintaana waan adkaynayaa in culimada iyo bahda caafimaadkaba loo hoggaansamo awaamiirtooda oo la kala fogaado. Xafladda laftarkeeda waxaan jecelahay inaan soo koobo, hadal badan aan oran lahaa arrinta caafimaadka darteed. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa tolkii qiimaha badnaa ee ii suurtageliyey ama ii oggolaaday inaan u tartamo golaha deegaanka musharaxnimadiisa. Su-aalo badan baa lay weydiinayaa oo lay leeyahay, "War Suldaanow, maxaad ka soo doonaysaa golaha deegaanka?" Qaar badan baa ileh, "Maad wasiir dooratid, maad xildhibaanka golaha baarlamaanka dooratid, maad wax ka sii badan dooratid?" Su-aashaas aad baan jeclaa maanta inaan uga jawaabo. Taa qiimaheedu waxa weeye, dadka waxaanay fahamsanayn waxaa la yidhaha dowladnimada, dowladnimadaan la fahamsanayn. Anigu ma ihi dadka jecel xilka, ma ihi dadka u ololeeya inay noqdaan ama wax ku soo noqdaan arrimaha dadweynaha. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayey inaan horumariyo Burco, anoo London jooga oo qayrkay ay ku raaxaysanayaan, ma garanaysaa, horumarka iyo quruxda ay samaysteen dadka aanu la joognay Ingiriiskahay. Laakiin anigu waan qaadan waayo, waxaan is idhi, "War meeshaad ka timi waa Burco, martaad ku dhalatay waa Burco, wax ka dhig." Iyadoon Burco jaamacad lahayn, waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay inay yidhaahdaan Burco jaamacad way yeelan kartaa, waana lagaga soo bixi karaa. Alxamdulilaah, alxamdulilah, maanta waxaanu arkayaa in daaraha ugu waaweyn magaalada Burco ay jaamacad midhooda ku wada qoran tahay. Waa farxad bay ii tahay aniga. 4 iyo 16 sano ka hor bay ahayd markaan jaamacadda Burco asaasayna. Cusbitaalkan inaga dambeeya dhimirka, dadka maskaxda wax ka qaba, markaanu asaasaynay cusbitaal baa jiray Berbere ku yaala oo Jeel Magnuun la yidhaahdo. Berberena wagti waa meesha ugu kulul Somaliland. Markaasaa qofka xanuunsanaya maskaxda dhimirka ka qaba inta halkaa la geeyaaba weliba jeel lagu sii xidhaa. Waanu ka damqannay, waxaanu samaynay cusbitaalka Maandho ee magaalada Burco. Icon buu u yahay Soomaaliya oo dhan iyo Soomaali oo dhanba, meel cusbitaalo qofka dhimirka qabo la geeyo, lagu dabiibo. Dadkii ka soo qayb qaatay baan ka mid ahaa. Bridgeka Burco ee labaad maanta airportkii gate baynu u sameynay, laakiin weli wuu xidhan yahay, weli wuu xidhan yahay. Marka dadku waxay ka fahamsan yihiin dowladnimada, waxay ka fahamsan yihiin inuu qofku isagu wax noqdo oo meel gaadho, laakiin waxaa inaga maqan inaynu wax samaysano wax inoo qabta. Arrimaha dowladnimada kow waxa ka ah golayaasha deegaanka iyo magaalooyinka maayirnimadooda. Saa la socotaan, hogaamiyayaasha adduunka bedelay maayirnimay ka bilaabeen. Ninka Axmed Najaad la ohan jiray ee madaxweynaha ka noqday Iiraan, ee kiciye maanta Iiraan inay nuclear gaadho ku fekeray, wuxuu ahaa maayarka magaalada Tahraan buu ahaa. Erdogan baa ka mid ah maayarka magaalada Istanbul buu ahaa, halkaasuu ku soo baxa. Adduunyada macalin Ingiriiska maayarka imika haystaa wuxuu ahaa maayarkii magaalada London buu ahaa. Soo maydaan garan. Marka qofku marka uu arrimaha bulshada xagga hoose ka soo bilaabo ayuu xagga sarena wax ka tari karaa. Laakiin haddaad adigaan meel sare waxba ka tarin, intaad isbuurbuursa tiraadid waxaan doonayaa meel sare inaan qabto, Dee waa qof aan gaadhigiiba baran oo kirishbooba ka soo noqon haddaad tirahdaan kaxeeya, so meeshuu doono halis kumaaha dadkana inuu halligo. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo ku darayaa runtii, dad badan ba waxay weydiinayaan maxaa keenay inaad reernimo iska soo sharaxdo. Dad kugu filanna waad helaysaa, si ku filanna waad ku soo bixi kartaa. Taa waxaan leeyahay, Somaliland waa ogtii, waa waddan yar curdina, xisbiyadu ma gaadhsiisna inay qof kasta, xildhibaan kasta, iyagu ay leeyihiin meel laga soo doorto. Adduunyadu waxay leedahay waxa la yidhahdo constituencies ama election award bay leedahay. Xildhibaan kasta magaalo iyo gobol dhan kama ololeyn karo, dad kooban iyo meel kooban buu ka soo baxaa, dadkaasaana doorta, hadhowtana kula xisaabtama. Innagu maanta taa ma lihin, dadkeenu ciwaana ma leh, dadkeenu ma laha election constituency wax la yidhahdo ma laha. Sidaas darteed reeraha waxay noqdeen inay qofkii promote gareeyaan oo ay siiyaan. Xisbiyaduna waxay aqbalaanba maanta ninka reerkooda wato. Walilaahi alxamdu, dee waan soo maray anigu iminka electionka waa soo maray, election adag baa u ahaa runtii, oo ka xisbiyadaaba jeclaan lahaa waxaa lagu qiimeyn lahaa waxa magaalada u qabtay iyo wax walbe. Tareeruhu dee reernimaba lagugu qiimeynayo, arrin aada iyo aada u adag, laakiin ka soo gudbay. Taana waxaan leeyahay insha Allah waxaan jecelahay anigu haddii aan magaranaysaa dee meel noqdo, weliba hankaygu wuxuu taagan yahay inaan dee magaaladan wax ka qabto, wax ka bedelo ayaan taaganahay. Laba iyo saddex erey baan ka taaban doonaa runtii himilooyinkaan jecelahay inaan halkan ka soo jeediyo. Mid waa mid dhowr jeer baan internetka meel walba geliyey. Waxaan u taaganahay maayarka degmada Burco. Waa dhaqan ku cusub Burco iyo magaranaysaa systemka Somalilandba. Qofku waa inuu han yeesho, hankiisuna waxa weeyaan inuu u fekero. Liiskaan idiin akhriyo ma bedeli karo anigoo xildhibaan keliya ah, laakiin waxaan bedeli karaa anigoo ah maamulka magaalada. Taas macnaheedu waxa weeyaan inaanan cid kale ka qabin anigu xasaasiyad inay la tartanto. Waanan jecelahay, waanaan usoo jeedinayaa weliba dadka reer Burco iyo xisbiyada inay maanta door siiyaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah magaalada ee rag iyo dumarba leh, in la siiyo doorkoodii, in lasoo doorto dad aqoon-yahana oo dadka wax u soo qabtay oo dalka wax u soo qabtay oo jecel inay magaaladu qurux badnaato oo bilic yeelato oo nadiif ahaato oo ganacsigeeda iyo siyaasaddeeduba ay wanaagsanaadaan. Maanta waxaynu ognahay magaalada Burco airportkeedu uu xidhan yahay. Waxaynu ognahay siyaasaddii magaaladu inay aada iyo aada u hooseyso oo aanay lahayn ilihii dhaqaale ku filan. Dowladda hoose waxaa lagu canaantaa maxaa qashinka u guri weyday? Arrinku qashin la guro ka weyn. Waxaa loo baahan yahay magaaladu inay ganacsi noqoto. Waxaa loo baahan yahay magaaladu inay aqoon-yahankeedu ku soo noqdo. Waxaa loo baahan yahay magaaladu inay noqoto magaalo ganacsi oo horumarka xoolaha ay noqoto. Marka waxaan ballan qaadayaa insha Allah haddii aan noqdo dadka magaalada magaranaysaa ku guulaysta madaxnimadeeda, adinkuna aan idinka mahad celinaya sida ay soo doorateen, inaan magaalada amnigeeda sugo, kana mamnuuco hubka magaalada dhexdeeda lagu sito. Magaalada dhexdeeda amni hadduu ka jiro uma baahna inuu dadku hubaysnaado, walaa qori, walaa baaskoolad, walaa budh, walaa bakoorad inaan magaalada dhexdeeda laga qaadanin insha Allahu. Taasaan ku fekeraya in la sameeyo ciidan booliisa oo roonda ah oo magaaladoo dhan ilaaliya habeen iyo maalin oo dadka hantidooda u ilaaliya. Inaan sameeyo cusbitaallo emergency ah oo dadka xanuunsanaya habeen iyo maalinba la geeyo oo shaqeeya oo agabkooda iyo magaranaysa kalkaaliyaashooda iyo dhakhaatiirtooda ay u dhan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah hamigayga ku jira inaan dhiso iskuulkii farsamada gacanta ee magaalada Burco oo ay noqoto Burco meel dadkeedu xirfad ku shaqeeyaan. Somaliland oo dhan aynu u dirno xirfadlayaal ka soo baxay magaalada Burco. Waxaan jecelahay inaanu la dagaalano jaahilnimada iyo magaranaysa wax akhris la'aanta. Sidaasi darteed meelo badan baa adduunyada ka hirgashee, waxaynu furi doonaa iskuulladeena habeenkii xidhan inaynu leydh iyo biyoba gelino oo macallimiin u samayno oo aynu dadkeena waaweyn wax ku barno iyo dadka shaqaalaha rag iyo dumarba Aan maalintii u helin inay wax bartaan, inay waxbarasho bilaasha oo dadka waaweyn ay ku bartaan inaynu samayno. Waxaa kalean jecelahay ay ugu xasuusan doontaan, insha Allah, haddaan noqdo maayarka degmada Burco, inaan u sameeyo ciwaano iyo adreysa magaalada oo qofka warqadda looga soo diro Maraykanka ay Burco gurigiisa ugu timaado. Waxaa kaloo aan samayn doonaa, insha Allah, aan furi doonaa inaan sameeyo meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay Burco, inaan ka sameeyo madxaf iyo library lagu kaydiyo dhaqanka iyo taariikhda Somaliland. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, magaaladeenu aad bay cidhiidhi u tahay, u siiga badan tahay. Waddooyinkii waad aragteen oo aad bay cidhiidhi u yihiin. Inaan samayno waddooyin casri ah oo meeshii dadku marayeen leh, oo meeshii biyuhu marayeen leh, oo meeshii baabuurtu maraysay leh, oo meeshii baabuurta dadweynuhu istaagaysa leh, inaan magaalada ka samayno ayaa runtii aad iyo aad maskaxdayda ugu jirta. Waxaan ku soo koobayaa, dhallinyaradeenna, siiba ciyaalkeenna, maanta magaalada Burco ma laha meelay ku ciyaaraan kubad, meelay ku ciyaaraan ma laha. Meel walba baloodhaa laga sameeyey. Dowladdii hoose waxay noqotay in meeshii hantidii dadka dadweynaha la iibiyo oo meel walba daara laga dhiso. Magaaladu taa ma noqon doonto, insha Allah. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo, inaan noqdo maayarkii ugu horreeyey ama xildhibaankii ugu horreeyey ee dowladda hoose u iibiyo dhul dadweynuhu leeyahay oo u sameeya, aan ka iibsanin dhulkaa garanaysaa dadweynaha. Taasaan idin ballan qaadayaa, inaan u sameeyo carruurta garoonno, meel dadku maro, meel istaanada baabuurtu ka baxdo, meel ma garanaysaa baabuurta lagu baarkin gareeyo, intaba inaynu samayno, insha Allah. Intaasaan idin sameynaya. Wixii kale waxaan sameynaya barnaamij manifesta baan soo saaraya, insha Allah, aan qori doono. Wixii dambena waxay igala xidhiiri doontaan ciwaanadan halkaa ku qoran, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leh waktiga ay siiseen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.